Toobinka qof oo caajis badan ama qof raba inuu aalamiiteeyo muxuu kusoo kordhi karaa?
Toobinka qofka caajiska badan leh wuxuu kusoo kordhin karaa 10 faa'iido oo u gaareh ninkaas caajiska badan leh.
Waa gartay.
Misaal yar ama example yar oo aa wax ku fahmi karto, ciyaaryahanada caanka ah oo kubadda aad u ciyaaro, dadkan orodada sameeyo aad u ordo, dadkan dabaasha ciyaaro aad u dabaasho, dadkan agtarada caanka oo filimaanta jilo, dhammaan 99% waxay isku sameeyaan toobinka. Sida aad ka aragtay janaladooda ama cibaanadooda ama meesha ay baraha bulshada ka isticmaalaan ama social media nuuc walbo ay isticmaalaan, dadkaas waxay sameeyaan markay istoobaan way soo dhigaan, bartooda ay soo dhigaan.
Si fiican.
Qolada kale oo muslimiinta ah oo inta aan soo sheegay ka mid ah oo qaabkaasna ula falgalo, hadday agtarada ahaan lahaayeen agtara muslimiina ku jiraan, dabaalyahanada hadday ahaan lahaayeen dabaalyahano muslimiina ku jiraan, kubaddii hadday ahaan lahayd footballkii ciyaaryahano waxaa ku jiraan muslimiina, dhammaan waxay kala siman yihiin toobinkaas. Laakiin kuwa muslimiinta waxay ku ilaaliyaan taariikhda hijriyada markay tahay 17, markay tahay 19, markay tahay 21, waa maalmaha dahabiga oo nebiga samaystay sala Allahu caleyh wasalam.
Sal Allahu alayhi wasalam.
Toobinka marka kow qofka wuxuu ka saaraa dhiigga wasaqda ah oo meel fadhiistay, sabab u noqon lahaa qofkan firfircoonadiisa inuu ka hortago.
Si fiican.
Qofkaan inuu tallaabsado, inuu cararo, inuu ordo, inuu feertamo, inuu dabaasho, inuu tartan qof la sameeyo, challenge qof uu la sameeyo ama feer uu qof la sameeyo, wixii ka hor istaagi lahaay oo caajis ahaa oo dhiig ku jiray oo dhan, toobinka qofka markii lagu sameeyo, ilaan meesha toobinka la saaraya cirbada lagu mudmudaa, waxaana laga saaraa qofka dhiiggii wasaqda ahaa markaas jirkiisa ku jiray. That's why marka waxaa baxaayo dhiiggii wasaqda ahaa, waxaa soo galaya isla markaas si automatiga dhiig nadiife oo ku dhalinaya qofkan firfircooni iyo nashaado. Lambarka labaad, dhiiggaas qofka uu iska saaraayo ma ahan dhiig bad qabo ama dhiig caafimaad qabo ma ahan. Qofka professionalka eh oo toobinka sameeyo, toobinka wuxuu ka hormarinaa massage, sida hadda kaaga muuqato our serviceka meeshaan igu dhegan. Marka horeyso qofka waxaa loo sameeyaa massagekaasaa loo sameeyaa.
Waa u jimcinaya.
Massagekaas loo sameeyo, loo jimciyo, loo rariixo, mishiinada la marmariyo korkiisa, kadib aa toobinka la saaraa. Massagekaas marka qofku wuxuu u faa'iideynaa, Cabdinaasir, dhiiggii wasaqda ahaa oo jirka ku jiray iyo dhiiggii nadiifka ahaa markii mashiinka la mariyo, saliid la mariyo, gacanta lagu duldiliigo, suulka lala aado, la rariixo, la jukeeyo, la gargaraaco, dhiiggii wuu isfurfuraa, xawliga ku shaqaynaa, dhiiggii fiicnaa shaqadiisuu qabsanaa, laakiin kii xanuunsanaa uu foos wareeraa. Dhiiggii oo foos wareersan aa meesha toobinka lagu dhejinaa, cirbadaa lagu mudmudaa, fay dhiiggii meesha ka baxay wasaqdaa. Lambarka saddexaad, toobinka qofka caajiska badan leh waxay u faa'iideyneen in uu sabab u noqdo inuu taagnaan karo hadduu salaad sunno dukanaayo, hadduu salaatuleyl dukanaayo, hadduu salaad waajib dukanaayo, inuusan dhibsanin imaamkii salaada bixinaayo. Allahu akbar markuu dhaho inuu inta uu rabo uu taagnaan karo biduuni stress, biduuni waswaas, biduuni tacab, biduuni shaki, biduuni taradud, inuusan waxba dareemin oo still Allahu akbar, Allahu akbar, salaadiisu khushuuc ugu taagnaan karo, oosan wax dhibaato ah iyo wax side effect iyo wax xanuuna iyo wax dhibi uusan dareemin, raaxo iyo relief asoo ku dareemaayo inuu iska taagnaado meeshiisa.
Sug sug, waxaa rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Waa wadanaya 10-ka xabo. Hadda fiiriyaa, marmarka qaar waxaa dareemaya inuu dhiiggaaga oo si fiican u shaqaynaynin. Hadda waxaa la xataa qofka oo maaragtay oo wadnaha istaagayo dhiiggiyaa kala soconaynin, saas dartiis oo wadnaha u istaagaa. Mida kale waxaa maqlaa mar walba iyadoo la dhahayo dadka oo maaragtay, maxaa la dhahaa, oo cayilan wadnaha baruur ka gasha camal. Marka dhiigga, Axmedow, inuu kala socdo oo jirka si saxa oo u socdo, circulationka dhiigga oo bato, iyo toobinka marka way isla xiriirsan yihiin.
Ha, maxaa Cabdinaasirow, habeenkii nebiga sala Allahu calayh wasalam la dheelmiyey oo leylat alisraa walmicraaj, nebiga sal Allahu alay wasalam samada uu fuulay, malag ma jiro malaa'igta ka mida ay is arkeen ilaa wuxuu ku dhahay: "Nebi Maxamedow, ummadaada waxaa fartaa inay istoobaan. Nebi Maxamedow, ummadaada waxaa fartaa inay istoobaan. Nebi Maxamedow, ummadaada waxaa fartaa inay istoobaan." Malag ma jiro malaa'igta ka mida ilaa nebi Maxamed sal alay slam wuxuu amraya inuu toobin isku sameeyo, ummaddiisana uu amro.
Waa xadiis saxiixa, Tirmidhi keyrkiisa ay soo saareen.
Marka waxaa muhiim ah sunna ahaan marka laga soo tago.
Circulationkaas wadnaha wareegaayo, dhiig nadiifa inuu tago iyo dhiig xanuunsan inuu tago way kala duwan tahay, sooma?
Si fiican.
Mar walba dhiig nadiifa inuu tagaa fiican. Dhiiggaas nadiifkana wuxuu ku maraa meesha sida loogu talagalay, optionkii iyo wuxuu maraa iyo processka loogu talagalay. Qofkaasina nadiif uu soconaa, wuxuu helaa relax oo helaa, qofka caadi u noqonaa.
Midda kale, maalin horeeto waxaa ka hadlaysa, mogtahay, muuqaal yar waxaa soo duubtay adhiis karoonihii, cirbadihii dadku waa lagu degdega, dad badanaa ku dhibaatoobay oo dood ka imaanaysa. Waa xasuustaa muuqaalkaas. Maalin horeetaa marka waxaa arkaa qoraal oo laga qoray karoonihii, cirbadihii dadka iyadoo si fiican loo tijaabina lasoo buubsiiyey, ilaan lama filayni maho inuu karoonaha dhaco. Cirbadihii oo weli tijaabo si fiican uga bixin dadka lagu daro qaarkood waxay u keeneen dhiigga inuu xinjiro noqdo, saasay ku dhinteen.
Si fiican.
Warbixintaas ma akhris?
Waa akhriyay, haa.
Marka dhiiggaas xinjiraha ah, su-aasheeda waxay tahay, qofka haddii oo dhiig xinjiro xinjiro oo koroonaha darteed ay u keentay oo toobin galo, ilaan toobinka waa arka buruq burtuq burtuq dhiig ah oo qofka soo baxayo. Inta badan dhiig nadiif ma ka soo baxo, dhiiggaa u malaysid wasaq wasaq camal iyo wax aanba dhiig ahayn oo xinjiro camal ah iyo aa qofka soo baxayo. Sida hadda kasoo baxa camal, markuu qofka soo baxo, dhiig kasoo baxo oo bilaawi hore, asigana malax iyo balaa isku dhex jirto. Marka toobinka waxbay u taraya qofkii oo koroonaha cirbadihiisa qaatay, saasaan ka fahmay.
Ha, wax way u tare 100%. 10-ka aan kuu tirinaya mid ka mida waaye. Waxaan soo waday dawooyinka side effectiga leh oo chemicalka ah. Qofka haddii uu isticmaalo, jirkiisa waxay gaarsiinaya dhibaato caafimaad daro. Toobinka waxay ka daba tagay oo qofka ay ka soo saaray dawooyinkii chemicalka ahaa, haddii cirbado ay ahaan lahaayeen oo isticmaalay, haddii kaniini ahaa oo cunay, haddii ay ahaan lahayn sharabo oo cabay. Daawooyinkaas chemicalka ee side effectiga iyo dhibaatada caafimaad daro qofkan ay gaarsiiyeen, waxa kaliya jirkiisa ka soo saari kara toobinka waaye. Sidaa la mid ah qoraalkan aa akhrisay iyo warbixintaan iyo akhrisay iyo wiiskan hadda nala wadaagayso waa arkay. Waxaana loogu talagalay qofkii dhibaato ay gaarsiisay talaalkii COVID-19kii qaatay oo istalaalay, dhiiggiisi xinjirow noqday, maadaama talaalka uu ahaa talaal aan fadhinin oo talaal oo 100% ilaa iyo 10 sano soo jiray oo talaal update oo talaal sax aanan ahayn. Dhakhaatiirta qaar iyo profesorada qaar ay handbrake ka jiiteen, dadka kalena lagu qasbay, haba ku qasabtay markaas xukuumadda markaas waddanka maamulayso, qasbiyana lagu qaatay. Dadka qaar waxaa lagu xujeynaya adoon qaadanin ma safri kartid, adoo warqadaas wadani ma safri kartid. Isbitaalka markaa tagtid wuxuu ku leeyahay aniga hay'adan dhiilka soo qaatay inaan ku duro waa. Barnaamijka wuxuu ahaa marka mashruuc qasab uu ahaa.
Waa ogahay, haa.
Marka maadaama mashruuc qasab uu ahaa, side effectiisa iyo dhibaatadiisana way ka badneed side effectiga daawooyinka kale caadiga la sheego.
Adag waa u gambisa maho, maada qaadan?
Ma qaadan, ma qaadan. Aniga intaa ka ilaalin kara waa ka ilaaliya. Adi familka waxaa mayna hal qof bisa naga qaatay, inta kale waa ka ilaalina.
Waa la celi waay miya?
Hal qof may laba qof. Labada qofna safar waxaa jiray, qofna Hindi oo aadayay, qofna Sacuudi ooba joogay. Labadaas qof familka naga qaadatay, inta kale handbrake ka jeedanay.
Horta ani mar walba waxaa kugula doodaa, mogtahay, cirbadaha ilmaha lagu duraayo iyo xaasaska markay uur leeyihiin iyo inta badan iyo daawooyinkan oo hadda qofka markuu madax xanuunaba isku daldalayo. Ani mar walba waxaa akhriyaa maho qolooyin oo dhahda waxaa qal iska ilaaliyo. Dadka sameeya inta badan lacag inay ka sameeyaan ujeedkooda ahee, inaa ku wada fiicnaatid xataa marabaan. Oo sida hadda waxaa la ayaan horeet waxaa la isku haystay daawaa waxaa loo sameeyey xanuun baabi'iye ahaan. Markii dambe waxaa la ogaaday inay darooga tahaba oo dadkii ay ku noqdeen balwad ay ku noqotay. Markuu qofka fiicnaado kadib xataa waa raadiyaa, ma joogi karo, naftiyaa rabto oo maxkamadda isla fuulay. Meesha maxkamadda isla fuulaa, laakiin Soomaaliya joogtaa, cid kaa warqabta ma leh. Xabad sigaar in lagu dilaa macquula. Marka wax kastaa iska cunay, wax kaa warqabo malahan. Marka riskigeeda leedahay, waana sababtaa ugu diidaysa dadka inay daawada ay ku hor ordaan oo daawada dabiiciga aa weli talinaysid.
Daawada dabiiciga in la isticmaalo, chemicalka la iska ilaaliyo, intaba way ka jirtaa xaaladda aad sheegaysid. Hadda cirbadan oo tramadolka la leeyahay oo kale, qofka haddii uu mar la qabsado jirkiisa in laga fujiyo way adkaanay. Drugs aan caadi ahayn waaye. Qofka hadduu barto qaabka uu istiimaayo, waxaa la gaaraa jirkiisa in xidid laga waayo, soo meel walba iskaga duraayo. Xataa ma u baahna qofkaas inuu training u qaato dureenka, ma u baahna qofkaas training inuu u qaato ama oo u tago qof duro, asaas duraa isla dhacaaya.
Meel dadka yar karaabo.
Marka side effect mar walba wuu jiraa iyo dhibaato oo barnaamijkaas chemicalka ah. Marka mawduuceenii toobinka marka ku jirnay, toobinka marka Cabdinaasir faa'iidooyinkaasuu leeyahay.
Waxaa kaloo ka mid ah faa'iidooyinka toobinka uu leeyahay inuu qofka ka remove garaynayo xanuun walba uu haayo. For example, hurdalaana ku hayso, haddaad toobin issaarto, still hurdadaada way saxmay. Dhiiggaa jirkaaga ka batay, haddaad toobin issaarto, dhiiggaa waa isku dheelitirmaa. Blood pressureka oo kale, dhiigkarka oo kale markuu kugu kacsan yahay, toobin haddaad issaarto wadagaa dhiigkarkaaga. Sokorta markay kugu kacdo ama daawada sokorta u isticmaalayso chemicalka ay kaa badato, jirkaaga caafimaad daro iyo dhibaatooyin side effect ay gaarsiiso, mar allaala markaad toobinka issaarto sokortaada way degi. Qaaloon casab iyo qaaloonkan ay dhahaan oo bagga iyo laabka iyo waxaas xanuunjiyo, mindhicir xanuunka iyo bakteeriyada calooshoo kala keeno, qaaloonkaas markuu qofka toobinka issaaro waa ka daga. Waa sunno mujarabe oo Nebiga sameeyey sal alla alay salam, oonana amray in anagana sameyno. 100%na waxtar iyo quality fiican qofka caafimaadkiisa kusoo kordhinayso. Sidoo kale qofka ay hayso madax xanuunka oo kale, oo madax xanuun aad dareemaya, markii madax xanuunkaas toobinka laga saaro madaxa fayuu ka noqdaa. Dhabarka dadka oo xanuunayo intay dhaktar tagaan, daawooyin qaataan, baaritaano sameeyaan, dhabar xanuunkoodana uusan waxba isbeddel ka imaanin, mar allaala markii ay toobinka isa saaraan dhabar xanuunkaas meeshaa ugu dambeyso. Marka faa'iidooyinkaasay ku qarsoon. Faa'iidooyinkaas qofkii fahmaa fahmi kara, qofkaana fahminna waa waxyaabo badan oo Khuraafaad oo la tashana way jiraan.
Mida kale.
Ku soco.
Waxaa ku weydiin rabay hadda mathalan daawada dabiiciga ah, daawadan kale oo toobinka ah, waxyaalahan badanaa markaa u fiirsatid waa daawooyinkan hadda oo intoosa soo bixin oo farmashiye kasta laga helayo. Soomaalida zaaid ay u isticmaali jirtay, sida diinsiga, xabad soodada, inuu qofka istoobo oo gees loo aadaa laisku toobi jiray waagii hore. Ani dadka hore ahay waa soo gaaray. Marka midaa jirta, Axmed, ma laga yaabaa inaa idinka ka gaabiseen qaabka u sharxi laheedeen, dadka ugu sheegi laheedeen, ugu macnee laheedeen, ugu qurxi laheedeen? Sababtoo hadda daawadan kale dadka waxaa arkaya qof oo YouTube leh ama qof leh Facebook ama qof leh channel oo Soomaali oo caadi ah, ama idaacadba ha noqoto ama business kale ha noqdo, inta la geysto aa la xayeysiiyaa, meesha yarkaa oo wax lagu sameynayana waa lagu qurxiyaa. Adinka dadkiina oo daawinka daawada dabiiciga ah oo ka saxsan midda kale, ma laga yaaba, ma isdhihi karaa waa ku jiiftiin faa'iidadan tirada badanaaba haysiinaya?
Ha, waxay dhahdaa Soomaalida, sac ninka iska lahaa seenta ugu fadhiya sacaas ma ka caalalaa.